الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: صور القدوة. صور القدوة waa ku dayashada laba qof ay isku dayanayaan, oo bimacnaa ay salaada isku daba xidhanayaan, ay istukinayaan. Suwarka iyo muuqaalada ay leedahay inuu qof qof kale ku daba xidho salaada, midna uu noqdo imaam kii lagu daba xidhay, midna uu noqdo ma'muum. Suwar iyo muuqaalo ayaa marka ay leedahay, axkaam baana ka soo baxaysa. Suwarulqudwati, qudwada iyo kudayashada ma'muum imaam uu ku daba tukadaa, tiscun waa sagaal. Laba qof oo isku daba tukanaya sagaal suuro ama sagaal muuqaal baa ka soo bixi. Tasixu fii khamsin, shan way ansaxaysaa. Sagaalkaa muuqaal shan ka mid ah waa sax. Waa labadaa qof ee isku daba xidhay, kan ma'muumka imaamka uu ku daba xidhay, ku daba xidhashadiisa way ansaxaysaa. Waa shan nooc, afarna ansixi mayso. Waaye tasixu fii khamsin, shan way ansixi. Qudwati rajulin birajulin, ay tasixu fii qudwati rajulin birajulin, nin nin ku daba xidhay salaadii way ansaxaysaa. Haddii ninkii uu nin kale salaadii ku daba xidho, arrinka caynkaasiya way ansaxaysaa. Ijmaac baan hadda arrinka caynkaasiya u daliilo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam isagaa tukan jiray saxaabadiisa. Nacam, ragga saxaabada iyaguna ku daba tukan jireen. Wa qudwati imra'atin birajulin, gabadh ku daba xidhata nin, oo maanta imaamku waa nin, ma'muumkiina waa gabadh. Iyaduna axaadiista rasuulka ka soo aroortay baa tilmaamaysa calayhi asalaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik uu tilmaamay in ayeydii waxa weeyaan ay ku daba xidhatay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii rasuulku uu guriga uu yimid ee cunto loo sameeyey. Waxa weeyaan waa ki yihi: "Quumuu falyusalli lakum, falyusalli lakum", kaca aan waxa weeyaan halkaa idinku tukada meel guriga ka mid ah. Marka rasuulku imaam buu noqday, Anas iyo agoon guriga joogayna waxa weeyaan rasuulka dabadiisay ku xidheen gadaashiisa saf, gabadhiina gadaal bay kusii tukatay. Marka waa gabadh ku daba tukatay nin, nabigay ku daba tukatay calayhi salaatu wasalaam, way ansaxaysaa. Wa qudwati khunthaa birajulin, waa in khunthaa uu ku daba tukado nin. Khunthaa waa kii labeebka ahaa, waa kii maxayga ahaa? Labeebka ahaa, oo ninnimona kuma cadda, gabadhnimona kuma cadda. Labeeb, alkhuntha, aaladii ragga iyo aaladii dumarka labadiiba way ka soo jeedaan, oo labadii meelna umuu go-inoo labadii midna waxa weeyaan safkoodii lama raacin. Haddii marka dambe uu ninnimo ku caddaado, dee raggaa la raacinaya. Hadduu gabadhnimo ku caddaadana, dee dumarkaa la raacin. Intaa ka hor laakiin intuu warkiisu kala bixi leeyahay waa khuntha mushkil. Markaa khunhahaasi ama waa nin ama waa gabadh. Hadduu nin ku daba tukado way ansaxaysaa, lianna hadduu nin isagu noqdo waa nin nin ku daba tukaday, hadduu gabadh noqdona waa gabadh nin ku daba tukatay. Marka labadii suuree hore uunbay gudagelaysaa tani. Soo waadix maaha? Marka khuntha nin wuu ku daba tukan karaa, wax dhibaato ayadu ma laha. Wa qudwati imra'atin bikhuntha, inay gabadh khuntho ku daba tukataana way ansixiyo. Khunhihiibaa imaamaa, gabadh baa ku daba tukatay, yadna waa ansixi. Oo haddii khunhuhu nin noqdo, gabadhan dambe waa gabadh nin ku daba tukatay. Hadduu khunhuhu gabadh noqdona, gabadhan dambe waa gabadh gabadh ku daba tukatay. Khunhuhu imaam wuxuu u noqon karaa gabadh kale, yadna way ansaxaysaa. Wa qudwati imra'atin bimra'a, gabadh gabadh ku dayatayna way ansixi. Laba dumar oo istukiyeyna way ansixi. Nacam. Watabtulu fii arbacin, afarna way ku buraysaayo. Afar isku dayasho ma ansaxayso. Afar qof hadday afar kale ku daba tukadaan ma ansaxayso. Qudwati rajulin bimra'atin, inuu nin gabadh ku daba tukadaa ma ansaxayso. In imaamkiina gabadh noqoto, ma'muumkiina nin uu noqdaa, arrinka caynkaasiyaa ma ansaxayo. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ayaa nebigu uri calayhi asalaatu wasalaam.
Ma liibaanayaan qowm iyo dad amarkoodii iyo taladoodii iyo hoggaankoodii u dhiibtay ruux dumar ah, rag u dhiibtay ruux dumar ah. Bimacnaa in raggii hogaamintii ay dumar u dhiibaan lama ogola, oo dumarku iyagu waxay noqonayaan kuwa la hogaaminayo ayaabay noqonayaan. Alimaamatu alcudmaa, madaxweynimada sare iyo qadaaga iyo in guur la gunta iyo salaadii iyo waxyaabaha caynkaasiyaa dumarku mas-uuliyad kama noqdaan. Ruux dumaraa madaxweyne ma noqonayso, ruux dumaraa qaadiyad wax kala xukunto ma noqonayso, ruux dumaraa nikaaxii ma caqdinayso oo iyadu cid kala guurin mayso, odhan mayso wiilkaygiiba gabadhaydii ama inantaydii ayaan guurinaya weli aan u noqonaya, ma odhanayso. Howlaha iyagu ma laha, salaadiina ma laha. Marka inuu ninku daba xidho gabadh ma ansaxayso. Nacam, dumarka salaada waxaa la yidhi xagga dambe ku tukada, xataa sufuufta ragga imaamka waa mahay, sufuufta ragga way kasii dambeynayaan. Saasaa markaa la tilmaamay. Wa qudwati rajulin bikhuntha, inuu nin khuntha ku daba tukadana ma ansaxayso, oo khunthihii imaam uu noqdo, ninkiina ma'muum uu noqdo, ninkii ninnimadiisu ay caddayd ma'muum intuu noqdo, imaamkiina khuntha uu noqdo ma ansaxayso. Maxaa laga baqayaa? Inuu khunhuhu noqdo gabadh, deeta meesha ay ka soo baxda nin gabadh ku daba tukaday. Wa qudwati khunthaa bimra'a, khunthaa inuu gabadh ku daba tukadana yadna ma ansaxayso, oo imaamkii uu gabadh noqdo, kan la tukanayaana khuntha uu noqdo. Leanna maxaa dhici kara? Inuu khunthihii nin noqdo, deeta imaamkiina gabadh uu noqdo, taasina ansixi mayso. Wa qudwati khunthaa bikhunthaa, inuu khunthaa khuntha tukiyana yadna ma ansaxayso. Maxaa dhici karaa? Khunhaha wax tukinayaa inuu gabadh noqdo, khunhaha la tukanayaana uu nin noqdo ayaa suurowda. Markaa khuntha khuntha kuma daba tukanayo. Waxaan leenahay kala leexdo, horta meelo kala taga, idinku waxa salaadaas ku daba xidhanina. Nacam, halkaa markaa masaa-ishaas waa sagaal suuro. Sagaalkaa suuro shanna waa la ogol yahay, waa ansaxaysaa, afarna ma ansaxayso. Casrigan aan joognana waxaa halkan imanaya kuwa isbedelay, ninkii naag iska dhigay, siduu nin uu ahaa unbuu abuurkiisii bedelay, dhakhtar buu galay, naag buu iska dhigay. Kaa maxay xisaabinaynaa? Hadduu soo islaamo intuu naag iska dhigay, gaal buu ahaa markii hore dabcan, nin buu ahaa, naag buu iska dhigay, markii dambe uu Ilaahay soo hadeeyey, waa nin naagoobay. Masaajidka markuu yimaado xaggee lagu darayaa? Ma qeybta dumarka mise qeybta ragga? Masala mushkila. Haddii dumarkii la raaciyo, wuxuu nin buu ahaa oo dumarkii nin baan u geynay. Haddii la yidhaahdo raggii dhex kaalayna, waa ka naagoobay, bad buu galay, soo maa? Halkaasaa markaa meelahan baa laga dhalaalin doonaa xukunkiisu siduu noqonayo. Ka soco. Shuruudu jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisa. Halkan wuxuu sheekhu inoo sheegayaa raximahullah salaadaha la jamciyo waa duhr iyo casr amba maqrib iyo cishaa, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir. Jamcintaa shuruudda loo dhigayo, jamcu taqdiimkuu soo horeysiino. Haddii la rabo salaad in salaad kale lala jamciyo, horena ta dambe loo soo dhigo oo casarkii duhur loo geeyo amba cishaayigii maqrib loo geeyo, waa jamcu taqdiime. Maxaa shuruud loo dhigayaa? Shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Jamcu taqdiimka shuruudiisu waa afar. Albadaa'atu biluulaa, waa inta koowaad lagu bilaabo. Duhurkii iyo casarkii markaad jamcinayso, duhur tuko marka koowaad. Maqrib iyo cisho markaas la jamcinayso, maqribkii tuko. Wa niyatu ljamci fiiha, in la niyoodo jamcin taa koobaad dhexdeeda ayaa iyadna maxay shardiya. Wa niyatu ljamci, jamcin in la niyoodo, fiiha taa koobaad. Markuu qofku salaada koobaadu waxa weyaan tukanayo, waa inuu jamcin uu sii niyoodaa. Jamcin hee waa inuu niyoodaa, oo markuu salaada koowaad uu ixraamanayo, u xidhanayo, amaba dhexdeeda uu ku jiro, ama intuuna ka bixin, yaa intuu salaadaa ku jiro uun dhexdeeda ama bilowgeeda ama markuu ixraamanayo, waa inuu niyoodaa ta dambana inuu ku dari doono. Duhur buu ku bilaabay, casrna inuu jamciyuu rabaa, Wuxuu niyoon doonaa inuu duhurna tukado, casarna uu soo raaciyo, maqrib inuu hadda tukado, cishana uu raacin doonuu niyoonaya. Nacam, shardiga caynkaasi culamada qaar baa leh waxba lama shardinayo, leanna waxaa dhacday nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu tukaday salaadahan uu jamciyey, xataa saxaabadiisu marka caynkaasi yaa may ogeyn amaba kumuu odhan waan jamcin doonaaye sii niyooda, saxaabadii kumuu odhan. Marka hataa caynkaasi waxba waajib maaha, ahlucilmiga qaarkood oo tilmaamay ayaa markaa jira. Madhabku waa sidaa. Laakiin walmuwaalaatu baynahumaa, in la xidhiidhiyo labadii salaadood ay isku xigaanoo faasil ama waqti dheer aan loo dhexaysiin ayaa shardiya. Waqtiga yar wax dhibaataa ma laha. Markii duhur la tukado markiiba in casar la raaciyo, markii maqrib la tukado in cishihii la raaciyo. Ama haddii faasil loo dhexaysiiyo, inta duhur la tukado cabaar la iska joogo, mar dambe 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 qofku idhahdo mi casarna haddaan raacinaya, ama intuu maqrib qofkii tukado waxoogaa kadib idhahdo haddaan cishaayigii raacinaya, ma ansaxayso. Ilaan jamcin baa la rabaa, wax la jamciyey. Tanna jamcin noqon mayso, jamcin noqon maysee. Markaad duhurkii tukatay cabaar aad iska joogtay, mar dambe la casar baan raacinayaa tii hore, damadaa raaciyeyba mabaad raacinba. Amaa haddii faasil yasiir ah, wax yar in yare udhaxayso aan badnayn, wax dhibaataa ma laha. Waqtiga dheer iyo waqtiga gaabanna waxaa loo celinayaa curfiga, curfiga loo celinayaa. Nacam, way jiraan culamada qaarka oo leh maya, xataa haddii waqtigu dheeraado, faasilku dheeraado, waa la israacin karaa, lakiin madhabka waa sida. Wa dawaamu lcudri, cudurdaarkii inuu yahay cudurdaar daa'imo joogta. Cudurdaarkii keenayey in labadan salaadood la israaciyo jamcu taqdiim waa inuu maxay yahay? Mid joogtaa. Oo safar baad isku raacinaysa, tusaalahaan musaafir baad ahayd, duhur baad tukatay, casar baad soo jamcinaysaa jamcu maxay? Taqdiim. Ilaa inta aad labadaas salaadood jamcinayso waa inuu cudurdaarkii baaqi yahay. Oo mar alliya markii salaadii duhur aad tukatay oo oodnan casar raacin unbaad go-aan waxaad ku gaadhay magaaladanba iska deg, haba noqonba, casar ma raacinaysaa? May, lianna cudurdaarkii meesha uu ka baxay. Cudurdaarkaagu muxuu ahaa? Safar buu ahaa, soo ma? Haddana safarkii meesha ka saarto, maxaad niyootay? Inaad muqiim noqoto, inaad muqiim noqoto baad niyootay. Waka marka waa dawaamu lcudri, cudurdaarkii waa inuu maxay yahay? Joogto. Haddii sababtii ama cudurdaarkii meesha uu ka baxo, waxa weeyaan lama jamcinayo. Waata yidhaahdaan roobka oo kale marka loo jamcinayo waa in roobku uu da-ayaa jamcu taqdiimkii salaadan hore marka laga baxayo iyo ta kale marka la gelayo, waa in roobkii intaa uu da-ayaa. Waa sababtii keentay in labada salaadood la jamciyo jamcu taqdiim, waa in tan hore gabagabadeeda marka laga sii baxayo iyo tan marka la xidhanayaba roobkii uu da-aya. Haddii roobku markii hore uu da-ayay, deeta salaadii markii la salaamo naqsaday roobkii uu istaagay la arko, dee sabab loo jamciyaa meeshii ma jirto. Haddayna dhibaato kale, mashaqo kale iyo wadooyinka xidhma iyo howlo kale ayna jirin, wax weeyaan lama jamcinayo oo cudurdaarkii ama sababtii meeshii way ka baxday. Shuruudu jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka shuruudiisa. Shuruudu jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka shuruudiisa ithnaani, waa laba. Jamcu taakhiir in laba salaadood la jamciyaa laba shardi bay leedahay, oo waa salaadii duhur in casr loo geeyo ama maqribkii cisho loo geeyo. Niyatu taakhiiri waa inuu qofku niyoodaa dibdhigis. Waqad baqiya min waqti aluulaa, iyadoo ta hore waqtigeedu uu ka hadhay, maa yasacuhaa, wax ku filan. Waana shardi muhiima kaasi. Oo waa maxayna? Qofku musaafir baad ahayd, tusaale ahaan duhur baad doonaysaa inaad la jamcido maxay? Casar. Muddadaa duhurka lagu jiro, waqtigii duhuruu joogo, waa inaad niyootaa dibdhigis aada duhur dib dhigayso, casar aada la tukanayso waqtigaa. Haddaad iska halmaamto ama meeshaba aada niyoon weydo ama maad tukataa mise waad taradud baa kugu jiro, waxba ma niyoodma ya waqtiga sidaa kaaga baxo adoon waxba niyoonin, maxaad noqonaysaa? Qof duhur waqtigiisii ka saaray, qof duhur waqtigiisii ka saaray. Manaad niyoon, jamcu taakhiirna maad niyoon. Taasi marka waa qalad.
Haddaad rabto inaad jamcu taakhiir samayso, intuu duhur joogo waxaad niyootaa inaad duhur casar ku jamcin doonto, maqrib cishe aada la jamcin doonto. Sidaa niyo inta duhurka uu joogo, waqti duhurkii ku filan. Xilligeed ka niyoonaysa, ama bilowga ama dhexda ama intuuna bixinuun, waqti duhur aad ku tukan kartaa inta uu joogo niyo. Niyada maxaa lagaga badbaadaya markaa? Waxaa lagaga badbaadaya dembigii qofka uga iman lahaa inuu salaada waqtigeeda ka saaro, oo waxaa ku kala duwan adiga iyo ka salaada waqtigeedii dayacay baa niyadan ku kala duwanaanaya. Midna mid dambaabuu noqonaya, midna muu dambaabin. Tusaale ahaan, nin baan casarkiiba duhurkiiba aan tukan, mar dambuu casar waqtigiis la gaadhin buu rabaa inuu duhurkii tukado, cudurdaar safar iyo waxaana mu haysan tusaale ahaan. Adiguna duhurkaagii dib baad u dhigtay oo xilligii casar baad tukatay, musaafir baad waad niyootay. Adigu waa adiga duhurkii xilligii casar tukaday, kanna duhur wuxuu tukaday xilligii casar. Aduu maa dambaabin, isna wuu dambaabay. Maxaa idin kala saaraya? Labadiiniiba duhurkii waxaa tukateen xilligii casarka ilayna. Aduu musaafir baad ahaydoo niyatuljimci baad niyeysay, laakiin kaasi musaafirna muu hayn, niyatuljimcina looma ogolayn. Isagu waa dambaabayaa maadaama waqtigii ka saaray, lakiin adigu ma dambaabaysid. Nacam, almuhim niyatu taakhiir, dibdhigis waa inuu qofku niyoodaa. Waqad baqiya, walxaal qad baqiya uu ka hadhay, min waqti aluulaa, salaada hore waqtigeedii, maa yasacuhaa, wax ku filan, waqti uu ku tukan karaa iyadoo ka hadhay waa inuu niyoodaa. Wa dawaamu lcudri, cudurdaarkii inuu daa'im yahay, uu joogto yahay, ilaa tamaami athaaniya, ilaa tamaam athaaniya, ilaa salaada dambe ay ka dhammaystirmayso. Nacam, taasina waa maxay? Yadna waa shardi kale. Cudurdaarkii waa inuu baaqi yahay. Tusaale ahaan, qofkii musaafir buu ahaa, safarkii waa inuu baaqi yahay ilaa inta salaada labaad ay ka dhammaystirmayso. Oo duhurkii baad tukatay, dib baad u dhigtay, waqtigii casarkii baad dib usoo dhigtay oo jamcu taakhiir. Duhurkii markaad tukatay oo casarna weli aadad dhammaystirno, casar aad ku dhex jirto unbaad waxaad goosatay inaad halkan joogtaba oo safarkiiba aad joojiso. Yaa ma noqonayso maxay? Jamcu taakhiir ma noqonayso. Salaadaadii casar maxay noqonaysaa? Salaad waqtigii aad ka soo saartay oo qadaa'an ah bay noqon. Ilan cudurdaarkii aad ku jamcinaysayba waa kan meeshii ka baxaya. Magaalo kalaad tagtay, Jikaakaad ka tagtay, musaafir baad ahayd, duhur iyo casar baad jamciday jamcu taakhiir. Waqtigii casar markii la gaadhay xilligan oo kale baad tukatay maxay? Duhurkii jamcu taakhiir, dib baad usoo dhigtay. Casarna waad gasho, waad tukatay. Adoo casarkii ku jooganba waxaad iska niyootay magaalada habibe halkan ba iska degtid. Salaaddii casar baad go-aankaa ku gaadhay. Weli markaa salaaddii casar adoon ka bixin maxaa go-ay? Safarkiibaa go-ay, cudurdaarkiibaa go-ayba. Bes salaada casar markaad ka baxdo, duhurkaagii hore jamcu taakhiirkuuma noqonayo. Muxuu kuu noqonayaa? Salaad qadaa ah. Waa qadaa'an oo waqtigeediibaa kaa soo baxo, waa salaada qallaynaysa buu noqonayaa. Ilayn cudurdaarkan iyo niyadan isla jooga lasla helay, salaadii hore qadaa inay noqoto ayaabuu ka ilaalinaya. Salaadanaad jamcu taakhiirka tukanaysay inay qadaan kaa noqoto maxaa ka ilaalinayay? Cudurdaarka joogtada ah iyo niyaddii oo lasla helay ayaa qadaanka ka ilaalinayay. Marka hadda qadaan bay kaa noqonay. Marka waa in la niyoodo takhiir waqtigii hore, salaada waqtigeedii hore intuu qadar lagu tukan karaa uu ka joogo, iyo cudurdaarka inuu waxa weeyaan daa'im yahay ilaa salaada labaad laga dhammaystirayo. Shuruud lqasri sabcatun, shuruudda salaada lagu qasriyaa waa toddoba. Salaad la gaabinayo oo qofka loo ogol yahay inuu gaabiyo, shuruudduu ku gaabinaya waa toddoba. Waa duhurkii iyo casarkii iyo cishaayigii ayaa la gaabiyaa. Subaxu waa labo, lama gaabiyo. Maqribkuna waa saddexoo, isna lama gaabiyo. Salaadaha afarleyda, afar afartaabaa la gaabiyaa. An yakuuna safaruhu, qofka safarkiisu waa inuu yahay marxalatayni, laba maalin socod. Qofka safarkiisu waa inuu yahay safar laba maalin socda, yacni 2 maalmood meel loo soconayo waa inuu qofku u safraa. 2 maalmood oo socodkoodu yahay socod muctadila, Socod iska dhexdhexaad ah waa oo tegidda meesha la tegayo, meesha 2 maalmood meel loo soconayo, qofku waa inuu u safray oo ay ku dhex jiraan degitaankii qofku uu degayey, uu yaro nasanayey, meeluu sii joogay, wax ka cunayay, wax ka cabayey, waxaasi ay la socdaan. Nacam, 2 maalin socodkaa ayay culimmadeenan ay ku taqdiiriyeen. 2 maalin socod bay ku taqdiiriyeen. Waxyaabo kaloo lagu taqdiiriyaana markaa way jiraan. Culimada qaar waxay leeyihiin inta lagu gaabinayo salaadu ma laha xad, ma laha, ee curfigunbaa loo celinayaayo. Wixii safar lagu magacaabo, intii safar curfan lagu magacaabo, hadduu qofku u safro salaada wuu gaabin. Haddii curfan waxaan aan safar lagu magacaabinna, qofku salaada waxba gaabin maayo. Yani taxdiid masaafat alqasr, qasriga masaafadiisu inta uu yahay, khilaaf baa markaa ku jira, oo qaar baa le curfigun baa loo celin, qaar baa le waa la taxdiidinayaa. Waa taxdiidkiina sida hadda halkan aragna oo kale, marxalataan 2 maalin socod bay ka dhigeen. Haddii si kale loo dhigo, 85 kilomitir oo kale ayaa markaa uu noqonaya. Marka sida saxdaana biidni illaah waa in curfiga loo celiyo, inkastoo madaahibta taxdiidka u sameysa laftigoodu qawi ay yihiin, madhabkeenu ka mid yahay, haddana curfiga in loo celiyo oo wixii dadku curfi ahaan safar ee u yaqaanaan ee la odhan doono hebel wuu safray ayaa muxuu noqonayaa? Safar buu noqonayaa. Meel heblaayo u safray, wixii aan la odhanayn qofkii wuu safray aan la odhanayna safar noqon maayo. Axkaamtuna xaggaasay ka iman doontaa. Marka magaalooyinka yaree qofku meesha uu degay koornayaasha ka xiga, haddii la leeyahay qofku meel heblaayo u safray oo safar lagu magacaabayna, safar bay noqon, axkaamu safar way iman. Haddaan safar aan lagu magacaabayna, safar noqon mayso. Haddii magaaladu gaadho, magaaladuna ay goodhow qayb ka mid ah noqonayso, dee safar noqon mayso. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, mubaaxan, safarkan safar mubaaxoo banaan waa inuu yahay. Yani safarkan qofku salaada uu ku qasrinaya safar mubaaxa ama safar cibaada waa inuu yahay. Ugu yaraan waa inuu mubaax yahay ama safar cibaada waa inuu yahay. Maxaa meesha ka baxaya? Safarkii dee xaaraanta ahaa ayaa ka baxaya. Hadduu qofku safar macsiya uu safrayo oo meesha wuxuu u aadayaaba waa dembi, xumaan, qurun, khamri uu soo cabo, balaayo kale uu soo sameeyo, waxaasuu qofku u safraya. Qofka caynkaasiyaa looma ogola inuu salaada gaabiyo. Inuu salaada gaabiyo looma ogola. Sababtu waa maxayna? Waxan waa rukso, qofkii ruksaa la siiyey. Safarka uu galaya awgeed ayaa rukso lagu siiyey, waa loo fudaydiyey qofkii, waxbaa laga culays baa laga dejiyey. Maadaama qofku qof caasiya uu yahayna, waxay leeyihiin qofka caasigaa rukhas lama siinayo. Yani cisyaankii sida loogu kaalmayn maayo, ilan qofkan dembi buu u socdaabee, dembigii loogu kaalmayn maayo, rukhasna la siin maayo. Salaadii laga fudaydiyo iyo soonkii iska daa in la yidhaahdo mar damba qalle iyo howlaha caynkaasiya isaga lama siinayo bay leeyihiin, isaga lama siinayo. Culimada qaar way jiraan leh qofka dembigiisu isaguu saaran yahay, dembigiisu isaguu saaran yahay, dembigu dembaabayo waa wax isaga khuseeya. Ama xukunkan waa xukun lagu xidhay safarka, oo qofkii safra baa la yidhi salaada ha gaabiyo, kanna wuu safray, salaaddii ha gaabiyo. Marka maxaa soo hadhay? Dembigu dambaabay si gaara looga xisaabinayaayo, xisaab gaaray leedahay, ciqaab gaarana way leedahay. Inuu dambaabay keeni mayso wixii qofkan loo ogolaa in loo diidayo. Culamada qaar halkaa mariyey baa jira, laakiin halka kale waxay leeyihiin de qof caasiyo oo ilaahayba caasinaya waxa weeyaan rukhas isaga la siin maayo. Waaya, taasina waa shardi. Shardiga saddexaad, walcilmu, waa inuu qofku og yahay bijawaazi lqasri, in qasrintu ay bannaan tahay, in salaadan in la qasriyaa inay bannaan tahay qofku waa inuu og yahay. Oo hadduu qofku jaahilba uu ka yahay, dee ta iska gaabiyo uun, dee ma ansaxayso. Maxayna u ansaxayn? De waa qof iska ciyaaraya, muxuu ku gaabiyey? Limaguu garanayn be. Hadduuna qofku garan aqoonba u lahayn marka la safro duhurkii labaa laga dhiga, hadduuna garanaynba, deeta laba uun ka dhigo, muxuu kaga dhigay? Iska ciyaar soo maha? Nacam. Ama hadduu arko qaar laba tukado, isna iska tukado uun, War maxaa u tukatay? Dee garan maayo, dadkaasaa sameynayay, ma shaqeynaysa baa laleeyahay. Adigu waxan maad garanayna, iminkana waa lagu barayaa, tii horena kaa ansixi mayso, ku celi. Markuu dee qofkii ogaado kadib ayuu markaa ay ka ansaxaysa oo ku celin doonaa. Waalcilmu bijawaasi alqasri, qasrigu inuu banaan yahay waa inuu qofku og yaho, aqoon u leeyahay. Waaya waniyat lqasri, qasrin iyo gaabin waa inuu niyoodaa cinda alixraami, markuu salaada xidhanayo. Marka uu duhurkii tukanayo uu rabo inuu laba ragcadood tukado, waa inuu sii niyoodaa cinda alixraam. Maxaa la diidayaa? Qofku isaga oo hadduu qofku niyoodo inuu salaadii dhammaystiro, salaaddii inuu dhammaystiro ayuu niyooday, qasrintii wuxuu iska ilaabayba. Deeta muxuu niyooday? Afar ragcadood inuu tukado. Salaada dhexdeedii buu ku xasuustay inuu ahaa maxay? Musaafir. Wixii uu salaada ku galay buu ku dhammaystirayaa, oon afartiisii dhammaystira. Nacam. Hadduuna qofku waxbaba niyoon ka waran, waxbaba muu niyoonba, salaad duhurun buu niyooday. Deeta markii uu ragcaddii labaadu sii dhameynay buu musaafir baad ahayd soo maaha, maxaad ka dhigtaa? Ma afar baad ku wadaa mise laba? Marka wuxuu dhamaystiraya afar buu dhamaystiraya, lianna salaada waxa asala in la dhamaystira asala. Gaabintu waa wax mar dambe yimid oo cudurdaar iyo wax ku yimid. Hadduu qofku xaggii hore kasoo niyoon, ayras kama dhamaystirayo. Nacam. Marka waa inuu qofkii uu niyoodaa salaada marka uu sii xidhanayo inuu salaadan gaabiyo, waa inuu niyoodaa. Wa an takuuna asalaatu rubaaciya, salaadu waa inay tahay maxay? Salaad rubaaciya, afarleydii de, duhur, casar, cishe, kuwa kale lama gaabiyo waynu sheegnay. Wa dawaamu safar, safarkii waa inuu joogto yahay ilaa tamaamiha, ilaa inta salaadu ay ka dhamaystirmayso, waa in safarkii baaqi joogto yahay. Duhur baad tukanaysay, inaad gaabisaad niyootay, salaadii intaadaad ka bixin unbaad go-aan gaadhay inaad joogtaa, muqiimaad noqoto. Maxaad samaynaysaa marka? Waad dhamaystiraysaa salaadii, waad dhamaystiraysaa. Nacam. Oo sababtii ruksada iyo sababtii gaabintaa meesha ka baxday. Sababtii gaabintu mar hadday meeshii ka baxday, adoon salaadii weli aan dhamaystirin, maxaad samaynaysaa? Salaaddii waad dhamaystiraysaa. Ama markaad salaadii ka baxday kadib haddaad iska niyooto inaad joogto, taas way dhamaatay, wixii dambe soo socda uun dhamaystir. Wa an laa yaqtadiya, waa inuuna qofku ku dayan bimutimin, mid dhammaystiraya, fii juzin, qayb, min salaatihi, salaadiisa ka mid ah. Qofka musaafirka ee salaada gaabinaya waa inuuna ku daba xidhan qof salaadiisii dhammaystiraya qayb ka mid ah, wax yar oo ka mid ah xataa ha ku daba xidhan. Haddaad wax yar oo ka mid ah ku daba xidhato qof salaadiisii dhammaystiraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhammaystirto. Oo musaafir baa masaajidkii baa soo gashay, masaajidku dadku muqiim bay ahaayeen tukanaya, salaaddii baad la xidhatay. Duhur maxay tukanayaan? Ama casarkii ama cishaayigii? Afar, soo ma? Marka odhan maysa musaafir baan ahayo, markay laba tukadaan baan ka hadhayaa, ama markay labada dambe gaadhaan baan la xidhan doonaa, labun baa laiga rabay. May, haddaad qof waxa weeyaan muqiima aad ku daba xidhato, waad dhamaystiraysaa, xataa haddaad in yarun aad ka soo gaadho salaadiisa. Haddii doonto haba noqoto takbiirta intaad kala imanaysay. Masaajidkii baad soo gashay, musaafir baad ahayd, atixiyaadkii bay fadhiyaan, atixiyaadkii bay gabagaba ku jireen, Allahu akbar markaad tiri buu imaamkii assalaamu calaykum uu yidhi, adna weli waa taagan tahay, takbiirtu baad ka soo gaadhayda. Ma waxaad leedahay khalaas dee waxbaba kamaan soo gaadhin, la hagaagsanay, labaan tukanayaa? May, mar haddaad ka soo gaadhay Allahu akbartii, maxaad tukanaysaa? Afar, waad dhamaystiraysaa. Qayb ka mid ah salaadiisa habay yaraatee waa inaanad qof muqiima aanad ku daba xidhan. Marka qof kaloo dee musaafiraad ku daba xidhan doontaa sidaadoo kale, ama adigaa noqonaya maxay? Imaamkii. Waxaad anagu musaafir baanu nahay, anaga markaan tukanno na tuki bay ku idhaahdeen, musaafir baan ahee, haddaan idin tukiyo labumaan tukanaya, idinku dhamaystirta goordhow, salaadiina hee dhamaystirta, anagu qoom safaraanu nahay, sidii nabiga ka sugnaatay calayhi asalaatu wasalaam. Shuruud ljumucati sittatun, shuruudda jumcaha loo dhigaa waa lix. Jumcihii buu sheekhu xaggan ka guda galay.
Jumcuhu inuu ansaxo, salaada jumce inay ansaxdo, shuruudda loo dhigayo weeyaan. Lix shardi baa loo dhigaa. An takuuna kulluha, dhammaan waa inay tahay fii waqti duhri, waqtigii duhur mid dhacday. Waqtigan uu qofku tukanayaa salaada jumce waqtigii duhur waa inay tahay, waqtigii duhur, waqtigii duhur soo galay bacda zawaali shamsi. Oo hadday dhacdo in la tukado salaada duhur iyadoo waqtigeedu uuna soo gelin ka hor, haddii jumcihii la tukado ama qeyb ka mid ahba ay ku dhacdo salaadii duhur waqtigeeda ka hor, jumcihii ma ansaxayo, jumcihii ma ansaxayo. Wa an tuqaama, waa in la oogo, fii khidati lbaladi, beledka iyo magaalada dhismayaashiisa iyo abniyadiisa waa in lagu dhex oogaa, oo meeshii dadku ay deganaayeen oo magaalooyinka iyo tuulooyinka ah iyo meelihii dhismayaasha iyo guryuhu ay ka dhisnaayeen waa in lagu oogaa, waa in lagu oogaa. Nacam, haddii meesha lagu tukada ay tahay meel aan la deganayn, oo waxa weeyaan waxaa la iskaga tukaday meel banaan ah ayaa lagu tukaday, amaba dhismayaashii waa mutafariqa, halkan guri baa ka dhisan, meel kaloo fogna guri baa ka dhisan, waa iska meel baadiyo kalaa, dee jumca kuma ansaxayso, jumcihii kuma ansaxayo. Marka khidat albaled, magaalada dhismaheedii iyo deegaankeedii, meelihii guryaha ku yaaleen waa in lagu dhex tukay, masaajidkii lagu tukay waa xaggaa ku yaala, oo meel iska baadiya in lagu tukado ayaa markaa la diidaya. Wa an tusallaa jamaaca, jamaaca waa in lagu tukado, oo salaada jumca maxay u baahan tahay? Jamaaca. Waa in jamaaco lagu tukado, oo qof qof dee looma tukado, qofna keligii ma tukan kara. Maxay salaad jumce? Haddii salaadii jumce laga baxo, maxaad tukanaysaa adu goordhow? Duhur, duhur baad tukanaysaa. Wa an yakuunuu, waa inay yihiin jamaacadani, 40 axraaran, 40 nin oo xor ah, dukuuran oo lab ah, baaliqiina qaan gaadhay, mustawtiniina deegaana. Dadka jamaacadan ahi tiro ahaan way 40 qof yihiin, 40 kuba xor ah, 40 kuba lab ah, 40 kuba ay qaan gaadheen, 40 kuba deegaana oo qof musaafira uuna ku jirin. Hadday noqdaan dadka meesha joogaa wax 40ba ka yar, 30 iyo 20 iyo 35 iyo, jumca kuma ansaxay, duhur iska tukadaan bay leeyihin. Maya, waa 40e wada xor maaha, waa 39 xoraayo mid addoonaa ku jira, jumca kuma waajibin kamana ansaxayee, ha iska tukadaan duhurkoodii. Maya, waa 40 qof oo xor ah, laakiin 39 baa rag ah, midna waa gabadh, ma jirto. Maya, waa 40 nin oo xor ah, laakiin mid baan qaan gaadhin. 39 qaan gaadhoo rag ah weeyaan, wada xor ah, mid ciyaaloo sabiyaa ku jira, jumca kuma waajibin kamana ansaxayee, duhurkoodii ha tukadaan. Mustawtiniina, 39 bay ahaayeen, mid musaafira 40 ku noqday, musaafir jumcaba kuma waajibo, idan kama ansaxaysa, duhur ha tukadaan. Marka waxaa loo yidhi dukuur, dee dumarkii kuma waajibto. Baaliqiin, kuwaan qaan gaadhin jimca kuma waajibin. Mustawtiniin, kii musaafirkaana jimca kuma waajibin. 40 kana adilada qaar bay ka daliishadeen. Intan kale axraaran, dukuuran, baaliqiina, mustawtiniinna, ciddaan shuruudda aan laga helin de jumcaan ku waajibinba, markaa tiradii ma buuxin karaan. Arbaciintana adilada qaar bay ka soo qaateen. Sida saxiixana shardiga arbaciin waxba yani shardi daliil adag lama aha. Nacam. Wa an laa tasbiqahaa, waa in ayna ka hormarin, walaa tuqaarinahaa, ayna la xidhiidhin, jumucatun, jumco kale oo fii tilka albaled, beledkaa lagu tukaday. Jumcahan marka la tukanayo ee masaajidkan laga tukaday, isla magaaladan jumco kaleoo lagu tukaday waa inuuna jirin. Haddii laba meelood, laba masaajid lagu kala tukado jumcihii, ma ansaxayso, ma ansaxayso. Maxaa la rabaa? Ilan waa jumce, in masjiduljaamica la iskugu yimaado, hal masaajid in lagu wada tukadaa la rabaa. Ama inay qoloba meel iskaga tukadaan, dee muhiimadii iyo maqsadkii jumcaha laga lahaa meesha ka baxaya, oo ah dadka muslimiinta inay jumcihii hal maalin wiig isku yimaadaan. Allaahuma ilaa inuu masaajidkii buuxsamay, dadkii inuu qaadi waayey, oo kaa labaad loo baahda mooyaane. Hadday baahi timaado sida imika jirta in meelihii lagu tukanaya ay bataan, markaa wax dhibaataa ma laha, oo.
Oo kanna waa lagu tukan, kaana waa lagu tukan, kaana waa lagu tukan, waayo dadkii baa farabatay, hal midna ma qaadayo. Laakiin inta uu hal mid ina qaadayo, laba lagu tukan maayo. Inta hal masaajid ina qaadayo jaamic ahi, laba is-ag yaal ama saddex lagu tukan maayo. Waana qalad waxa dadka qaarkood sameeyaan, inay qolo walbaaba iska jeclaystaan inay jimcaha masaajidkooda ku tukadaan. Wallahi masaajidkeena jimcaha iskaga bilaabano, jimcahana waa iska bilaabananaye, oo kii hore ay ku tukan jireen maadaama iyagu ayna tukanaynin oo isagu imaamka iyo khadiibka una ka ahayn oo wadaad kale uu halkaa joogo, wuxuu le war innagana keenay noo camirade. Kadib maxaa dhacaya? Haddaa hal mid baa ku wada filnaa, waxaa dhacaya in jamciya dadkay kala jabaan, qaarna kuwan halka yimaadaan, qaarna kaa kale ay tagaan. Hal mid baana ku filnaa, ama kanuun hal iskugu yimaado ama kii awalba la iskugu tegi jiro hal iskugu tago. Laakiin in la kala goosgoosto lama ogola, tafaraaruq diintu ma ogola. Intii dadku ay meel ku kulmi karaan waa inay meel ku kulmi karaan, meel iskugu yimaadaan. Marka arrinkaas sax maaha. Cidda sidaa samaysana jimcahoodu ansixi maayo. Haddii la diiday magaaladii in laba jimco laga sameeyo ama saddex ma afar, baahi aan loo qabin, halka masaajid in dhowr jimco laga sameeyo ka waran? Aad tiraahdo masaajidkeenan jamaca qaarbada xilli bay shaqada ka soo baxaan ama xilli bay shaqo tagaane, waxa weeyaan aynu laba jimco tukanno, soo kama sii darna? Way ka sii adag tahay in hal masaajid laba jimco lagu tukado, way ka sii xag jirtaa. Jimcaha horun tukado, haddii masaajidda qaar laba laga tukado, ka hore un ku mitid, ka dambe ishkaal baa ku jire. Allaahuma ilaa in baahi adag keento, daruuro la taaban karo mooyaane. Qaarna wayba ka sii dareen, waxay idhahdeen jimcihii youthka weeyaan, dhalinyarta, oo saddex jimcaa la iska tukadaayo, jimcaha ugu dambeeya dhalinyartaa iska leh. Waxaas xaggee diinta kaga taalaa? Waktigii rasuulka dhalinyar may jirin miya? Dhalinyar baa jirtay. Soo isagoo jimcaha umuu sameeyeen oo mu odhaadeen dhalinyartu iyaguna ha istukiyaan oo imika waa jimcahoodii? Dhalinyartii waxaad moodaa riwaayad bay la soo baxeenba, wax walba waxay doonayaan in gooni loogu jaro. Jimcihii bay marayaan, xalaqaadka masaajida ay ka bilaabeen, waxay idhahdeen xalqadan guud ma rabnee, halkaa dambe mid noogu sameeya annaga noo gaar ah. Haddii darsiga caamkaa soo fadhiisa la yidhaahdo, waa tii dadka waaweyn kulaha, oo maxaad doonaysaa? Mid yaroo gooniyo xagga dambe ah ama annaga noo gaar ah. Waxay socotaba xaggee maraysaa? Jumco gooniya. Waxaa ka baqayaa salaado gooni inay samaystaan, salaadii goonida youthka weyaan, duhurkii youthka iyo casrkii youthka soo socda. Haddii balaayada xagga hore aan laga qaban, xagga dambe way socotaa uun, oo mid boqolaa bilaabade. Kuwa maanta jooga hadday taa bilaabaan, qolo kaloo ka waali cas oo waxanba ayna u dhacsanayn baa goordhow imanaya, iyaguna wax kale la soo baxaya. Wax kasta in la fasaxa markaa maahe, waa in loo caqli celiyo oo diintu say tahay loo sheego. Waayo marka waa inayna ka hormarin ama ayna la xidhiidhin jumucatun fi tilka albalad, jumco kaloo isla magaaladaasa. Hadday ka hormarta ka waran? Tii hore ansaxso, tii dambe ma ansaxayso. Hadday hal mar wada tukadaan labadii wadaad, waxay fiqiga yaqaanaan, waxay idhaahdeen war waad ogtahoo dee hal jumcuun baa laynoo ogol yahe, ka hore iyo ka dambena ka horuunbaa ansaxay, maxaanu yeelnaa? Ka dheere iyo ka dheere say isku lahayn bay hal mar wada galeen, hal marna way ka wada baxeen, labada midna jimca uma ansaxayo. Waa anlaa tuqaarinaha, waa inayna barbar socon, la xidhiidhin. Hadday hal mar jumcihii ay isla tukadaan jimcahoodii, labada midna uma ansaxayo. Kaga hore iyo kaga hore bay sheekadu ahayd, hal meel iskugu yimaadeen leenahay. Wa an yataqadamaha khudbataan, laba khudbo jumcihii waa inuu ka hormaraayo. Jumcaha waa in hortii laba khudbadood la khudbeeyaa oo fadhi u dhexeeyo. Arkaanu lkhudbatayni khamsatun, labada khudbo arkaanteedu waa shan. Xamdullaahi fiihimaa, labadoodaba Ilaahay waa in lagu mahadiyo, ta hore iyo ta dambeba Ilaahay mahadi. Wasalaatu cala anabiy sala allahu calayh wasalam fiihima, labadaba nebiga ku salli. Waalwasiyatu bitaqwa fiihima, labadaba alla ka cabsi dadka u dardaaran, ta hore iyo ta dambaba. Wa qiraa'atu aayatin min alqur'aani, aayad qur-aanka ka mid ah waa in la aqriyaa, fii ixdaahumaa, labada mid ka mid ah, ta hore ama ta dambe. Waadducaau lilmu'miniin waalmu'minaat, waa in muminiinta mu'minaadka loo duceeyaa, fi lakhiirati, ta dambe. Intaa waa in la helaa. Haddii khudbadaadu ingiliisha ka bilaabanto uun ingiliishna ku dhamaato un, dee ka ansixi mayso. Oonad la imanba muxuu ahaa xamdul ilaah inaad mahadisa iyo nabiga salligiisii iyo alla ka cabsi la is-amre iyo haddaad qisun ka sheekaysa ka war soo istaagto oo intaas ay kaa maqan yihiin, ma ansaxayso. Nacam, marka intaa waa in la ilaaliyaa, shantaa rukni waa in la ilaaliyaa, weliba lagu ilaaliyaa luqadda carabiga.
Haddii luqad kale lagu khudbeeyo, insha Allah wax dhibaataa ma laha, laakiin intaa arkaanta waa inay maxay ku baxdaa? Af carabiga, oo intaa waa in carabi ku dhacdaa. Goordha wixii intaa dheeray ha iska noqoto luqadii kale dadku ay fahmayaan. Shuruudu lkhudbatayni 10, labada khudbo shuruudda loo dhigayaa waa 10. Alطahaaratu can alxadathayni alasqar walakbar, labadii xadath waa in daahir laga yahay, labadii xadath akbarkii asqarkiiba khadiibku waa inuu daahir ka yahay. Wاطahaara can alnajaasa fi althawbi walbadan walmakaan, waa in najaastii daahir laga yahay xagga dharka, jidhka iyo goobta lagu tukanayaba. Wa satru lcawra, cawradii waa in la astura. Walqiyaam cala alqaadir, kii karaya waa inuu istaaga oo istaag lagu khudbeeya hadduu qofku karayo. Waljuluusu baynahumaa, waa in dhexdoodii la fadhiistaa fowqa dumaaninati salaa, fadhigii yaraa ee salaada dumaaniinadeeda ahayd mid in yar ka badan, dumaaniinadii salaada mid in yar ka yaro badan, dumaaniino intaa ka yaro badan. Haddii dumaaniinada salaadu ahayd qadar subxaana Allah qofku idhaahdo, qadar intaa ka yaro badan waa inuu labada khudbo u dhexaysiiya uu fadhiistaa. Intuu fadhiistuun soo kici maayo, waa inuu fadhiistaa, ku xasilaa, kadib uu soo kacaa. Walmuwaalaatu baynahumaa, waa in la xidhiidhiyaa labadii khudbo oo isku xigaan, oo tan markii la khudbeeyo uu fadhiisto, uu soo kaco, tii kale uu khudbeeyo. Hadduu intuu khudbeeyo uu iska aamuso ama uu iska daadego ama uu mar dambe uu tii kale bilaabo, ma ansaxayso. Walmuwaalaatu baynahumaa, labadii khudbo oo lasoo xidhiidhiyey waa in lala xidhiidhiyaa labada khudbe wa bayna asalaa iyo salaadii, labadii khudbe iyo salaaddii waa in la xidhiidhiyaa. Markii saa khudbadii u dhammaato ee la qiimo, waa in salaadii laga hore laga galaa. In cabaar la iska joogo ilaa maanta lama ogola. Wa an takuuna bilcarabiya, af carabi waa inay tahay, oo waa in af carabi lagu khudbeeyaa, oo in af kale oo aan carabi ahayn lagu khudbeeyaa tacaynkaasiyaa ma ansaxayso. Saasay leeyihiin culimmadeenan. Culimada qaarna waxay leeyihiin maye, arkaanta intii arkaanta aan ku sheegnay shanta ahayd af carabi ha ku baxdo, wixii kale luqad kale wuu ku bixi karaa. Maqsuudka khudbaddu waa in dadku ay ka faa'iidaystaan, marka afkay fahmayaan ayaa loogu khudbayn. In carabi lagu khudbeeyaa fiican intay dadku fahmi karaan, in dadka la baraana fiicanoo afkan qalaad laga daayo siay dadku carabigii u fahmaan. Inta taasi ka suuro galasana, haddii khudbadda badankeeda carabi lagu aqriyo ama ugu yaraan arkaanteeda, inta kale luqad kale waa iska noqon kartaa. Wa an yasmacaha 40, 40 waa inay dhegeystaan, 40kii ay ku waajibisay jumcuhu waa inay dhegeystaan. Haddii 40 ka yaran dhegeysanayaan ma ansaxayso khudbaddii. Haddii khudbadda ansixi weydana jumcihii ma ansaxayo. Wa an takuuna kulluhaa fii waqti duhri, markaa masaajidkii jamiciisu yar yahay waa inay sugaan intay dadku soo buuxsamayaan oo afartanku ay buuxsamayaan. Shardi xoog badan kaasi maaha. Wa an takuuna kulluhaa fii waqti duhri, khudbaddu dhammaan waqtigii duhurka waa inay dhacdaa, oo marka khudbadda la bilaabaya waqti duhur soo galay waa inay noqoto. Goordhowna salaada xilligii la tukanaya waa xilligii duhur uu soo galay. Shuruuddaasaa khudbadda waxa weeyaan loo dhigaa. Haddii laga helo way ansaxaysaa, haddii laga heli waayana ansixi mayso. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.